Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa waaye 427, maantana waa day 4 out of day 60. Maanta maalinteedu waxay bilaabatay very late. Xalay yar afray, waa taqaanid, sometimes active ma noqo. Sidaa ujeediinna marka waxaa maraya xisibkii afraad, udkurullaha fi ayaamin macduudaat. Waxaa dhammeynaa wax yaroo shoot shoot ah. Muuqaalkan waxaan rabnaa edit gareeyo before inta ka bixin, insha Allah. Waxaan rabaa inaan dhameeyo xisibkan, weli ma akhrin saan kusoo sheegay. So waxay noqonaysaa inaan xisibkan ka dhamaado, muuqaalka haddaan duuba aan duubo, kadib aan ka baxo xafiiska. But isku daa, insha Allah tacaala, inaan edit gareeyo muuqaalkan before xafiiska ka bixin. Ninkan waxaa laa Cabdisamid, ninkan video ka duura waaye. Waxaa waaye is a journalist, contentkiisa intaa soo dhigaa. Qofkii rabo inaan maanta muuqaalka duubo asaga waaye.
Hi guys, aad baa idiin salaamay. Ninkan challenge-ka uu idiin bilaabay na aad ugu xirnaataanaan rabaa oo aan maaragta aniga xitaa idinku soo biiri rabaa.
Waxaan u duwaynaa video asaas diyaarinaya. Let's go. So shootki waa kasoo dhammaanay. Waxaa imaaday hoos. Meeshan meel waa la ebaaday environment ahaan kilahu zaid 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 ay u degan tahay. Meeshan aan ku akhrinayaa, aan rabna xisb xisba ku akhriyo, maybe halfna ku akhriyo, halfna xafiiska dhexdiisa, xafiiska laabto, because shaqooyin ay yaalo. Waana 502, bro. Waqtiga zaid ay u ordaya, by the way. Alxamdulilah, shooting kale waa ka dhamaanay. Editing asana oo fadhiisan rabaa, but horta kow kana edit gareyna, then documentary kala jirtaa, rabna wax yar ka bedelo, some small small stuff. Yeah, intaas bis waaye. After all those stuffs waxaa aadaynaa guriga, insha Allah. And I think that is it for today. Let me go waxyaabahaas oo dhadhameysana, then maybe for tomorrow, insha Allahu tacaala. So before aan muuqaalkan dhameynin, haddii aad su'aal qabtid, haddii aad rabtid inaad comment soo qortid, haddii aad haysid shay oo aad rabtid inaad muuqaalka soo sameeyo, haddii noqoto tutorial, haddii noqoto wax kaleba, ila soo wadaag, insha Allah. Comment igu soo qor. Muuqaalka xiga waan kusoo dari doonaa, insha Allah tacaala, mise waan kasoo sameyni doonaa. Haddii aad su'aalaha personally weydiin rabtiin iyo waxyaabaha aan sameeyo, waxyaaba ku saabsanne, ayadana fasaxa u tiin, insha Allahu tacaala. Muuqaal gaara kasoo sameyn doonaa, insha Allah. Waxaan rajeynaya khayr badan. Mac salaama, hasal xabiibi, bye.